Sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ku dhaawacmay 18-ka May dagaalka ka dhacay Laascaanood ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ayaa waxa uu ka hadlay Cabdimadoobe iyo waxa uu yahay kadib markii Somaliland ay sheegtay Cabdimadoobe inuu yahay nin argagixisa. Xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garowe, halkaasi oo weliba Aranjan iyo Deni ay isku hayaan. Garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa loo sameynayaa soo dhaweyn aada u diiran, iyadoo uu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Muuqaalka sheergare asxaabteenana la wadaaga. Barnaamijkana waxaa qeybkaasi markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, aan ku horeyna marka horeysa hadalka Garaad Jaamac ee maanta ee caawa mataqaana uu jeediyey, uu yiri inagu waxaynu nahay waxa uu yahay Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe waa sarkaal sare oo ah hogaamiyaha SC, islamarkaana ah taliyaha guud ee howlgeliyaha ciidamada SC. Markaa Somaliland maanta waxay sheegtay inuu yahay Cabdimadoobe argaxiso, iyadoo markii horeba SC oo dhan u aqoonsaneed argaxiso inay yihiin, laakiin maanta waxay soo kordhiyeen in Cabdimadoobe shaksiyan uu yahay nin argaxiso ah. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay caawa garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna sheegay in Cabdimadoobe uusan argaxiso ahayn, laakiin Cabdimadoobe wuxuu yahay inay SC na ay tahay, maadaama uu yahay nin halgamaa ah, dalkiisa iyo dadkiisana difaacanaya, uusan marna cidna duulaan ku ahayn, laakiin dhulkiisa lagu soo duulay. Marka Cabdimadoobe wuxuu dhahay ninkaas nin loo dhawaan kara ma ahan, Somalilandna argixisada ku tilmaantay ayadaa ku qaldan. Cabdimadoobe weligii argaxiso meel joogtana mausan arkin, waa nin deegaanka u dhashay, weligiisna dadka deegaanka ayuu ugu shaqeyn jiray, kumana xadgudbin qofna. Maantana dhulkiisii iyo shacabkiisii iyo deegaankiisa lagu soo duulay, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka difaaco cadowga kusoo duulay deegaanada SC. Marka Cabdimadoobe waa halgamaa sida uu sheegay Garaad Jaamac, ciddii wuxu uu yahayna SC o dhan ba way tahay uu yidhi. Hadday rabaan argaxisaha uqoonsadaan, hadday rabaan wax kala uqoonsadaan, laakiin annagu Cabdimadoobe annagu waa isku mid, waana sarkaal sare oo muhiim noo ah.
Mid ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo 18-ka May ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay Laascaanood ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mar kale iyo saaxiibkay Gooni.
Taliyihii ciidamada ilaalada commissionerka doorashooyinka Somaliland Yuusuf Iidan Hurwa ayaa maanta ku geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray 18-kii May dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegayaa in ninkan uu maanta ugu geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii dhaawaciisa uu muddo soo jiitamayay, ugu dambeyntiina halkaas uu ku geeriyooday. Marka sarkaalkani sarkaal muhiim ayuu ahaa, waxaana la sheegaya in dagaalka Laascaanood 18-kii May ragga ka qayb galayay inay rabaan xaflad inay ka qabtaan deegaankaasi oo kamid ahaa, laakiin ugu dambeyntii halkaas dhaawac uu kasoo gaaray, maadaama isla maalintaas weerar uu dhacay, xafladuna ay fashilantay. Ugu dambeyntiina isagoo dhaawaca halkaas loo qaaday, muddo kadibna oo dhaawaca ula ildarnaa, maanta ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Waxaana lasoo geliyay baraha bulshada ninkaasi lagu magacaabo Yuusuf Iidan.
Laakiin Somaliland tan iyo markay ay qaaday dagaalka, saraakiil sarsare oo aada u xoogan baa kaga dhintay dagaalka.
Meeshaan dee Gooja Cadda laleeyahay waa buuro iyo god, meel oo waxaa lagu kala dhuuman kara ma ahin. Xabadda markii koonfurta Soomaaliya kale lagu dagaalamo ama meelo kale geedo iyo maxaa la yihahdaa dhagxaan iyo meel lagu galbado iyo derbiye iyo waxbaa jiro. Marka meeshaan oo kale ma jirto meel lagu kala gambado, waa dhul bacaad ah, islamarkaana xabadii la rido dhul ma dhaceyso, qof ayay ku dhaceysaa. Marka nimanka maadaama hoobad ay ku jiraan, dagaal markuu dhaco isku dayaan inay buuraha soo fuulaan, buuraha ayaa lagala tuuraya xabadaha. Saraakiishana marka qaar duqeyn ayaa ku dhacdo. SC maadaama hub culus ay heshay oo sidii hore aysan ahayn oo gantaalada ridada dhadheer ayaga laftikooda ay tuurayaan, Gooja Cadal marar fara badan ay duqeeyeen. Dhibaatada waxaa inta badan saraakiisha soo gaaro ayagoo halkaas dagaalka hagaya ama guryahooda ku jira ama meelo deegaan ah oo loogu talagalay saraakiisha inay wax ka hagaan ayagoo ku sugan ayaa madaafiic kusoo dhacdaa. Marka saraakiil fara badanaa ku dhimatay, kuwo badanaa ku dhaawacmay, kuwa ayagoo dagaalka hogaaminaya ayaa ku dhaawacmay. Hadda Bootaan, ninka la yihahdo Faysal Cabdi Bootaan, markuu dhaawacmayay asagoo gaarigiisa lagula ordayo xabaduna ay ku socoto dhaawacmay oo gacanta iyo garabka dhaawacmay. Marka saraakiisha waa marka muuqaala laga soo duubo xataa isagoo lala ordayo. Marka saraakiisha way dhimanayaan, dadka caadiga ayayna kamid yihiin. Mar walbana waxaa waaye waxaa khasaare qabo dadka mar walba duulaanka tagaya oo weerarka ah.
Oo weerarka qaadaya.
Ha, qof difaac ku jiro iyo qof weerar tagaya waxaa kala way kala duwan yihiin. Mar walba qolada weerarka qaado iyo qolada difaaca soo qaado waxaa dhimasho badan qolada weerarka qaado, maadaama godadkooda iyo difaacyadu kasoo baxeen. Marka dhibaatada ugu badan ee Somaliland hayso, dagaalka gala leeyahay way soo galayaan, saas ayna ku dhamaadeen. Marka saraakiil fara badan oo ku dhimatay deegaanadaas way jiraan, kuwa badan oo dhaawacyo la jiifana Burco iyo Hargeysana way jiraan, Cukaasho.
Natoona dhankaas iyo Puntland oo maalmahan baa xiisad iyada lafteeda ka taagan tahay, gaar ahaan magaalada Garowe oo nimankii Aranjan aha iyo Deni ay isku hayaan.
Garowe xiisad colaadeed oo aada u culus ayaa ka jirto, maxaa la yidhahdaa, caasimada gobolka Nugaal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laisku haystay qaabka doorashooyinka u socdaan, islamarkaana isqabqabsi Aranjan iyo Siciidan u dhexeeya oo halkaas ka jiray. Ugu dambeyntiina maanta waxaa aada micnaha laga celiyay alaboorka magaalada Garowe inuu ka duulo Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa ninka madaxweyne Xasan Maxamed uqaabilsanaa dhanka ganacsiga. Ugu dambeyntiina markii laga celiyeyna muran ayaa halkaas ka bilowday, iyadoo ciidamada Aranjan ay markaasi islamarkiiba xereereeyeen jidadka soo gala madaxtooyada, maxaa la yidhahdaa, ku taala Garowe ee Puntland. Marka waxay kale sheegeen inay qabsan doonaan eelaboorka iyo xarunta baarlamaanka iyo maxaa la yidhahdaa madaxtooyada oo ku taala halkaasi, maxaa la yidhahdaa, Garowe. Marka Siciidani waxaan malaynaa afgembi siyaasadeed oo deg deg inuu kusoo socdo, mar haddii madaxtooyada lagala wareego, eelaboorkana lagala wareego xarunta baarlamaanka, inaysan jiri doonin Siciidani meel uu kusii shaqeeyo. Marba xaalad halisa ayaa soo wajahday. Aranjanna waa niman aada u dhib badan, qalabeysan oo ciidamo haysto, dhaqaalana haysto. Markaa Siciidani rag oo wuxuu isku taagay aan dhibkooda yareen oo u babacdhigi kara asaga. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa in gacanka hadal halkaas uu ka dhaco. Dad wararka qaarna waxay sheegaanba in dagaal qarka loo saaran yahay oo labada dhinacba hub aruursi iyo isdiyaar garow culus ay ku jiraan. Xaalad halisa ayaana gelaysaa Puntland sida wararka nagu soo garayaan, Cokaash.
Laakiin soo ma dhici karta inuu rumoobay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu dhahayay Puntland 24kii sana waxaa loo burburin doonaa 4 maalmood?
Ha, sababta way dhici kartaa oo hadda qaabka wax loo wado, ninkan doorasho qof iyo cod oo xoog ah ayuu qabtay. Mararka qaar dadka Aranjan iyo dadka kasoo horjeeda siyaasiyiinta waxay sheegayaan in dad barkacyaalo oo maxaa dhowr kun gaaraya in lasoo barkiciyey, islamarkaana doorashooyinka lagu qasbo, kaarna loo qeybiyo iyo fanaanada. Marka waxaa laisku haystaa waa muhiim, almuhiim doorashada qaabka loo wado iyo qolada qaabkan u rabaan, qol walba si ay wax u aragtaa. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu dadka ku qasbay in qof iyo cod ay ka dhacdo. Qof iyo codkiina hadda inta badan waa laga horeeyaa oo siduu asaga uu rabay 100% umaysan dhicin oo way ka fashilantay. Laakiin haba ahaatee nimankani siyaasadda ayaga ayaa jaangooyo. Aranjanna weli nin madaxweyne ayaga aysan soo saareen, kama soo bixin Puntland. Sayid Cabdullaahi Deni naftigiisa soo saareen, isaga naftigiisa Aranjan oo ka tirsanaa jiray iyo Dhama Jidid, waa nin marka siyaasadiisu ay saas ahayd, laakiin dib ayuu iska gediyey oo mar walba waxaa siyaasaddu marba meel ay madax ku gelinaysaa. Hadda waxaa la sheegaya inuu xiriir la sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ee si xun ay macnaha U kala tageen, in ugu dambeynta miciin baday, islamarkaana uu leeyahay dowladda Qatar igala hadal, dhaqaalaha ay siiso aan doorashada ku galo.
ku kala tageen.
Waxaana la sheegaya inuu Imaaraadka iyo Qatar oo tegi doono si dhaqaale oo halkaas uga helo, in laguna soo taageero in maxaa la yihahdaa wax badan uu ka qabsado deegaanada SSC, deegaanada maxaa la Puntland, dhaqaalo fara badan oo gacanta kusoo dhigo. Marka cukaashoo siyaasad isdiidan ee Puntland ka jirto, wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa.
Aada u weyn. Bal aan tagna dhankaasi Muqdisho iyo weliba garaadada kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, isla markaana maalmihii u dambeeyay casuumaad kala duwan loo fidinayey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u sameeyey qada sharaf maanta. Sidoo kalena waxaa isagana soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray garaadada inay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Laba habeen kahor waxaa soo dhaweeyey Xasan Maxamuud Casheer ku sameeyey, habeen ku xigay waxaa soo dhaweeyey Xamse Barre, xalay waxaa soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Qorqor, maanta waxaa soo dhaweeyey ninka asagana lagu magacaabo maxaa la yihahdaa asagana Haruuse oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo wax soo dhaweeyey asagana guddiga. Maanta waxay booqdeen maareynta iyo musiibooyinka, ayagoo markaa dadaal fara badan halkaasi magaalada Muqdisho kala kulmay, kadibna u mahad celiyey in garaadada si wanaagsan loo soo dhaweeyey, shacabku ay soo dhaweeyeen, islamarkaana deegaanada maxaa la yidhaha Muqdisho iyo deegaanada kula dhow badhan si fiican loogu soo dhaweeyey, ayna ku faraxsan yihiin, dowladda iyo shacabkana u mahad celinayaan. Waxay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ugu mahad celiyeen gargaarkii ay geysay in deegaanada SSC iyo dhaawacyada ay kasoo qaaday magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood, islamarkaana guul aada u weyn ay ka gaareen deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina waxay u mahad celiyeen inay mar kale ay u baahan yihiin weli gurmad kale oo dheeraad ah, islamarkaana ay ka Maadaama weli colaada taagan tahay, in gargaar la gaaro ilaa 200,000 oo magaalada Laascaanood ka qaxday, in welina xaaladii dagaalka uu taagan yahay, deegaanadiina ee laga qaxay, in u baahan yihiin wax dheeraad ah iyo gurmad hadday heli karaan in si deg dega loo gaarsiiyo.
maadaama coladii taagan tahay.
Marka waxyaabahaas o dhan ay ka wada hadleen, isku soo dhawaansho ayayna muujiyeen, waxayna aada ugu mahad celiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya oo wax badan macnaha iska xil saartay qaabka loo soo dhaweeyey garaadada iyo waxqabadkii faraha badnaa ee loo sameeyey.
Aada u weyn goyn, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaan kusoo afmeera barnaamijka kooban ee aan ku dulmeerinay xaaladii ugu dambeeyay ee geeska muuqaalka shirkada saabtinina.